Waynaynu ognahay, horena waynuga dagaalamay oo ninkan korandhakle ee dalbaa leh ee beeshan haysan jiray Hargeysa ee weli wareegaalisanaya Imaaraadka iminka laleeyahay waa ka soo socda, waa kii warqadda la orordayey, marraa Amxaare ula gelayay, marraa waxaynaan garanay. Waa hagaag. Labadii reer ee meesha wada yaallayna madaxa laysu geliyey, odayaashan iyo waxanina wada mashruuc yihiin. Xeelka markaa la yidhaahdo Saylac baa yimi, waa Samaroon iyo Ciise. Ama Ciise ha qaata ama Samaroon ha qaatee, in laysaga dhex baxo, waayo islaamnimo lagu dhexgeli waa munaafaqad. Kuwii ay lahaayeen waxbaynu wada leenahay, ku qabsada buugga, ha ku qabsanina, marra Samaroon raaca, marra Ciise raaca. Waxaase waa munaafaqnimo, diin Islaam iyo dhaqannimo Soomaaliyeed iyo dadnimo iyo bini'aadmitoona waa ka baxsanta. Faraha ha laysa qaado, xabadi qush ma odhanayso. Waan ogahay, waana is ogyihiin iyaguna, waanay is og yihiin. Faraha labadaa reer faraha laga qaado. Meel walba waa degan yihiin, wada degan yihiin. Jabuuti, halkaa Etoobiya, meel walba iyagaa border wada leh, iyagay u taalla. Waxaan si annagana wada waa fidmo. Marka Berbere la leeyahay yaan Ciise xukumin, ee ninkii yaraa ee badbaadiyey ee Ciise, ninkii yaraa ee badbaadiyey badda markuu warqadda la cararay, waxani ee gaashaandhigga ahaa is casilay, inaynu eryanno oo xinifo barakacayaasha haystay oo balanbaliyey oo tuugi, isaguna koobiyaa meel kama dhigan inankaa yar aynu ogeyn in maanta aynu ku wareegno inaynu inagu xallina teena wey teenne iyo dhibaatada Isaaqa oo adigu aad isku hayso inaad xallilshato weeye. Dal dad aadan lahayn, degaan aadan shaqo ku lahayn, inaad af aramuun la doonato waa laga wanaagsan yahay. Waayo dowladna ma nihin, dalla ma nihin, beenna waynu la wareegayna, munaafaqad baynu Hargeysa la taagan oo aynaan inagu Hargeysa biyaa kala sheeganaynaa iyo beedka oo aad ileedihiin waxay joogitaan bay kaaga baahanta. Aniga oo Isaaq oo Habar Jecla afqadhmuunaad Ciise Samaroo la doonanayso. Marka waxaanaynu la wareegaynaa waa la soo ogaado, inagu public baa layna keeno. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkan Ciro la yidhahdo waxaa lagula dagaalamayaa lacagtiisii wasiirka maaliyadda, ya wasiirka maaliyadda ee u ah adeerka ruma inankan yar ee ina bixi inantiisa qaba ee gabax dheer ay walaala yihiin, yaa laga fangaraynayaa Habar Awal iyo tii koran dhaqloo ku socota, ya iyo tii koran dhaqle oo toos ugu socota. Waaye ninka Xasan Cabdilaahi la yidhahda, Xasan Dheere, ya ee Bristol jooga ee YouTube ah, hadda dhegaysta, ee reer Shirdoon, walaashii wasiirka maaliyaddaa qaba. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegaysta, Cira waxaan inuu baaba'ayaan idiin sheegayaa. Ninkaasi waa nin reer Shirdoona oo Nuux Ismaaciila, walaashii wasiirka maaliyadda ayaa qaba. Wasiirka maaliyadda inanku adeerka ruba u yahayna ina bixi inantiisu qaba. Markaa ma isagaa gurigiisii gocondhooyin iyo gaas iyo kabriid keenay mise waa loola yimi? Ila waa su'aale. Xasan Cabdidheere, ninka la yidhaha Xasan Dheere, Xasan Dheere ee Bristol jooga, xanuunkiibuu qabaa dilaaga ahaa ee saddexda xaraf. Been idiin sheegi maayo, waana la ogyahay dii aidis. Been wallaahi idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Intuu Ilaahay baryi lahaa ila nololi uma hadhin, yaa ilay nololi uma hadhine, saddexdii xaraf buu jiidayaaye inuu Ilaahay ka baryo caafimaad ayuu YouTube u furtay sido. Waayo nolol la sugi maayo, si xunna wuu u dhimanaya, saddexdii xarafna waa dilaya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaana laga fangareeyaa guriga Koran Dhaqle iyo guriga wasiirka maaliyadda. Kolleyba waa dhimanaya, lacagta baa ka daysaano Sacad Muusaha baktiya siisaan. Taasina waa qodob oo ku soconaya maalmahan. Xasan Dheere, Xasan Cabdilaahi, ninka laga Xasan Dheere, way ku soconaysaa. Waana Bristol dadka jooga waa weydiinaysaa, waa baaba wey AIDS ba wallahi qaba. Taasina waa qodob Soomaali. Weli gibishin kama rogin, mana gaadhin meeshan gediga ku sii wado ee godolka iga soo dego. Midda kale, dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Gaalkacyo, inanta yaree sabiga ahayd ee 14 jirka ahayd ee sida xun loo dilay, gabadhii dishay dil baa lagu xukuma. Ninkii guriga keenay awowga u ahaana sanad iyo $500 baa lagu xukuma. Hase yeeshee markaan eegay kayskii baadhay, gabadhan iyo ninkani iyagii baa victim. Been idiin sheegi maayo. Dowladda Puntland ee Gaalkacyo joogta, dad kale, waxaanoo dhammi way isku xidhan yihiin. Markii aan eegay hadda Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, gabadhii lama baadhin, lama soo dhigin fiidiyoyadii iyo wixii. Bal hadda ilmaada reero dhegaysta, wallaahi ma garanaya, dad baa duubayay, anigu waxaan arkay uun jeedalkaasaan la dhici jiray. Dad bay la hadhadlaysaa inanta yar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sabay bay ahayd. If iyo aakhiraba, aakhirana cadaab bay mudanayaan kuwii sidaa u gala, iftiinkana way caarcaarayaan oo way googo'ayaan. Laakiinse sida loo xidhay inanta, ninkay aan arkay iyo gabadhii aan arkay may xidhxidhin. Hadda Soomaaliya si wanaagsan iyo dhegaysta, gabadhii aan arkay iyo ninkii aan arkay may xidhxidhine, operationka unbaa gurigooda lagu fuliyey. Si wanaagsan iyo dhegaysada. Waa maqasheen waxaan la yidhahdaa fig baa loo xidhaa ama sida loo xidho qofka. Iminka awrka qoodha ah iyo ninka raga marka xadhigga loo soo sito wuu isku kaajaa. Iskuma kaajee de, kaadi awrku wuu isku kaajaaye, ninka kaadi baa qabata. Hadda may hayn, waa waxa qura ee ninku ka goojiyo. Markaa ninku xadhigga loo soo sito wuu qarqaraa ee tolkii u soo sito xadhiggaa sida inanta loogu xidhay. Markanay leedahay madaxa dib u celi, inanta waa figaysan tahay, waayo labadii lugood iyo labadii gabcood baa laysku dhajiyo. MiG 17 baa layahay, MiG 17. MiG markuu duulaya soomaad arag shaf iyo qoora, qoortiina wataa, waa taleenaya, qoorta dib ugu celi. Miyay celi kartaa? Mar kastaad nuuxsato xadhigu waa rorsamaya, waayo khuburaa ka shaqaysay meesha. Ninkan aan itaalkiisa arkay aan hadli karaynaysaa u nabanee baabaa iyo gabadhan aan arkay, gabadh fig wuxuu xidhi kara
Incoming call. Incoming.
Maaha.
Incoming call.
Maaha.
Incoming call.
Hadda soomaad garan.
Incoming call. Incoming.
Marka waxa meeshaa yimi, waxa meeshaa ku jira, reer Gaalkacayaan la hadlaya. Waxaa dhacay ee inanta yaree miskiinadaa lagu sameeyey way idiin imanaysa, way ka waaweynta. Arrinkaa baadha, ma garanayno, waa victim labadaa qof. Gabadha ilaa aa waraysataan ha dilina oo ay idiin sheegto inta qof ee ka dambeeyey iyo dadkan waxaan loo dilayay. Markay gabadhu hadlayso leedahay ma boqo, yacni operationka gurigoodaa lagu fuliyey. Midda kale, haddaan guriga operationa lagu wadin, hadda eeg, miyaad aragtay reere caadiyahoo dee degan meel oo guryaha kamarada ku xidhanaya, haddaanay business iyo meelo shaqo ah iyo meelo suuqa iyo aanay wax ahayn? Miyaad aragtee kamarada jikada iyo dibadda iyo lagu xidhayo?
Gurigan operation baa lagu waday. Ninkuna wuxuu sheegay ilaa maalintii guriga afarta laga qaaday kiruu ahaayo ilaa maanta inuu ku jiro. Hadda dhegaysta in waxaanay operation yihiin. Ninka waxaa la weydiiyey, war ma kuu soo dirtay iyada oo la ciqaabayo video? Haa buu yidhi. Haye, dabeeta markaan iyooba iga sheekaysay uu kuleeyahay. Haye, ee in dadkani waalan yahay oo cawaan yahay baan idiin sheegaya. Marka waxaan ku yidhi, heblaay, hadalkan xanaf buu leeyahay, ka dec. Wuu ogaa, wuu daawanayey, wuu joogay. Midda kale, markii ay meydka ugu yeedhay ee uu furay, muu qaylin. Albaabkii uu furay, gaadhiguu soo galay, albaabkii xisaan loo arag waxanay qaadayaan dee. Maryihii ay xidhnayd oo dhan waa la qaado, meel kale lagu soo aas. Waxani waa operation dheer wey. Inantaa yar ee agoontaa ee rajayda ah ee la silciyey waad ku rogmanaysaan Gaalkacyo. Mis dadkaa la isticmaalay, wixii isticmaalayna inaad soo qabataan. Haddaydan ku jirin dee maxkamadiinna iyo wixiinaba aydan lacag wada guranayn. La dhinac wax walba waxaasaa ka socdee la rogmayo, dhaqantegayo, diini dhimataye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo haddaad islaamatiin, waxaa meesha ku jira lasoo saaro. Waxaa meesha ku jira wax weyn baa ku jira. Maynaan arag maxay samaysay. Hanti may lahayn, reerkoodu taajiriin ma ahayn oo qof hoostaysha loo qabsaday maynaan ahayn. Ma geerash dadka keliyaa iyo midhiciraa iyo wax lagala baxayey iyo sbeer baad buu ahaa oo inantaa yar Ilahay ku kashifay. Waxa weeyaan arrin aanu ka seexan weynay, ka joogi weynay, ka dhacday Gaalkacyo, bini'aadmi aan ahayn, laga yaabay, la argagaxay. Waaba sbeer baad buu gurigaas ahaa. Masaakiintanna waa lagu dhex garanaya, guri reer un baa laga dhigaye, obereshinaa lagu fulinay. Soomaalay ma soomaydaan garan. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay qoto dheer, qoto dheer in la galo oo wixii ka dambeeyey labadan qof la waraystay, wixii operationka gurigooda ku samayn jiray lasoo weyda. Waa intaa un gabadhu intaanay xumbayn, wixii gurigaagana operation way ogtahay, wixii gurigaagana operation ku fulin jiray noo sheeg dhaha. Maxaa looga dhuundhuumanaya xaqiiqada? Maxaa loo wareegaalaysanaya? War maxaa xaqa loo awdaya? Waa ka weyn tahay, ma xidhi karaan. Fig baa la yidhaahdaa, MiG 17 baa la yidhaahdaa, nin militariya iyo nin reermi iyo khatara oo marka dee maynaan lahayn jeelo laysku xidhe. Tolkii xadhig ninka inanka kibroo kale dee la qaban kari waayo. Tolkiibaa xadhig markuu arko xirtay, toorida aad sidatay ma qabsan kartid, waa tuuraysaa. Marka lagu figeeyo, almaadeerayaaliga furo, wallaahi u noqon maaye, adoo toobadii haysta yaa lagu sii daynaya. War inta irsaa loo dhaadhicinaya, midinkaas miyadan dad islaama ahayn? Dad shaata miyadan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inuu wax isku shaandheeyey ninkii Ciro. Halaale wax isku shaandheeyey ma jiro. Inuu wasiiradiisan xaabada ah ee 900 ee weji leh inuu dareeriyo oo dad macquuloo la wada leeyahay uu meesha keeno weeye. Haddii kale saasay ugu dumaysaa isaga. Waa dunti, way ku dumaysaa. Anaa idin leh, iminkaan idiin sheegay. Waxaynu aragnay maamul maaha, maamulka korandhaqle ku dhex jiro dee inaad maamul maaha ee wasiirka maaliyadda jamhadaha laga fangaraynayo shawaarmatu, ee guriga wasiirka maaliyadda laga raraya alaabta, ee Bristol aaladaha looga samaystay iyo AIDS. Waxa inaga soconaya waxaas maaha inaynu Ciisiya Samaroon ku mashquulin, ma aan isku mashquulay saaqo. Anu run baan idiin sheegayaa saaka, reeraha faraha lagala baxo, ama ha iskaleen ama ha istaayeen.
Iyagay u taallaa, way isyaqaaniin, way wada degaan. Waxaa innaga ina dhex gelinaya waa xaaraan wey iyo nijaas lagu dallacay. Soo ka durug maaha xaaraan nijaas lagu dallacay? Sow ka durug maaha? War meelay ka durug ahayn de? Waa ka durug wey. Xaaraantaa nijaasta lagu dallacay ka durug wey. Waa hagaag. Taasina Soomaalay ilma adeeraya waa taa. Markaa Ciro waxaan leeyahay, adaa ugu talagalay inay saa u dunto, rogmadkeeda iyo harraqlaysanaa adigaa saaray. Markaa waxaan idiin sheegaya, innaga oo kala socona, jamhaddan Ciise Muusena waa tan wareegaalisanaysa buuraa ee berigii koronaqle hubka siiyey. Waxba annaga been ha noo sheegina, waa la kala baxaya. Nimankan Habar Jeclo waxaan leeyahay ee xanuunsanaya, waxaan idin leeyahay oodi'aab ka dhow joogitaan baa Hargeysa idinka baahanta. Ilaahay haddaa garanaysaan, waqooyi bari baa wax wada leedihiin, xaggaa u kaca. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, wax Hargeysa inaga yaalla ma jiro. Ganacsatadan iyo Dahabshiilkana aa eeganaysaa, dabaqa ugu weyn buu Xamar ku leeyahy. Dabaqa ugu weyn Soomaali wax ka dhisan Habar Jecla ugu weyn. Adna Soomaali baa lagugu diraya. Xaqiinnii doonta. Meeshan Isaaq waa kala dhaqaaqayaa, wuu kala tegayaa, Oromo iyo waxba isku soo haraya. Dhulkeenna inoo kalangareeya. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, waxba yaynaan Ciise iyo Samaroon iyo Awal iyo waxba yaynaan ku mashquulin, inagoo isku mashquul. Waxaa soo hadhay beesha Habar Hawiye oo tiri annagu shuwaale ninkii dilaalka ee shuwaalada xidhnaan iyo wesaaqyada Habar Jeclo u maagi mayno. Horena waan idinku sheegay, ninkaasi waa dilaal. Maantana Ciise iyo Samaroon iyo waxbuu ku dhex jiraa, gurigiisiina wuu gubay. 13 sannadood baa Ceelafweyn ololis uu telefoon ku agbaayay. Walaaladii waa la dilay, ilmaadeeradii Ruma waa la dilay. Waa ninka aan xishoonayn gurigiisii maalintii dhowata. Ninka Samaroon ayaa markii uu.